Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta halkan waxaa ka dhacay kulan fashil kusoo dhammaaday, kaasi oo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii Koonfur Galbeed si rasmi ah u sheegtay inaysan qayb ka ahayn tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Go'aankaas ayaa la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona codsaday islamarkaana sheegay inaysan Koonfur Galbeed qayb kasii ahaan doonin tartanka socda, islamarkaana wixii beri ka dambeeya ciyaartooyda Koonfur Galbeed ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintaasi sabab u ah kadib markii taageerayaal sitay calanka Galmudug ay shalay dhibaato ba'an u geysteen ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii jidka u galeen ciyaartooyda, islamarkaana dhagaxan iyo waxyaabo kale ay ku tuureen, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray lix ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasna ay si rasmi ah maamulka iyo weliba xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay go'aan ku qaateen inaysan qayb kasii ahayn tartanka ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ciyaartooyda, taageerayaasha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka u ah kooxaha ka dhisan gudaha magaalada Muqdisho oo si gaar ah ula hadlay telefishinka Somali Cable kuna la hadlay gudaha hoteelka ay degan yihiin xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey wixii shalay halkaasi ka dhacay iyo sida ay uga xun yihiin.
Wallaahi maamulku go'aanka lagu deeri mahay oo tartankan ini oo Koonfur Galbeed unku mid haado doono oo aan dhamaysan doono, xitaa kulankan dhaman Hirshabeelle intii lan dheeli doono. Waaba laku go'aansaday in maalinta beriya basafar leeyahay Ilaahay karaanagada oo uuna ku amba baxo doono magaalada Muqdisho, ku wajahno magaalada Baydhabo. Hoob Ilaahay karaanagada mee rajeeyo noo caafimaad qab inuun magaalada Muqdisho ku bano magaalada Baydhabo sidaan hoob Ilaahay karaanagada maynan ku rajeeyay inta dhiman waa ku hortii dowlad goboleedyada hata dheeli doon iyo gobolka Banaadir ini oo si kheer leh ka dhamaado rajeeyo Ilaahay karaanagada. Walaa binoon football isdhexgal bulsho, laakiin waa shalay ku dhigi magaalada Muqdisho waa wal oo mahayna lagu yayagsado hayan.
Shakhsiyadeenna haddaan nahay Koonfur Galbeed, koobkaas annagu waa ka baxnay, waa ka baxnay oo bareeracada. Go'aankeena ugu dambeeyana wuxuu yahay in aanu iskaga baxnay koobkaa.
Waayahay, marka bal dhibka naga geysta, maxaa ciyaartooy wax idinka gaaray?
Adigu ciyaartooy badan ba, nin aan wax qabin ma jiro. Kan ugu yar waxaan dhihi karaa aniga weeye, kan ugu yar wax gaareen aniga weeye. Anigana dhagaxna waa igu dhacay, dhalooyinkiina gadaal xagga dambe dhan bay igaga daateen. Dee waad dareemi kartaa qof dhibaataysan. Dhibaatadana kolley anu waxaan is dhihi karaa waa maamulka, maamulkii ciidankana waday, ciidankina la socday. Hal xabo kuma aysan ridin dadkii sidaa noo geliyey. Dee dad lagu talagalay in la dilo baan ahayn, Ilaah baana badbaadiyey. Anu waxaan is dhihi lahaaba shalay guushii, shalay guuldaradii nagu dhacday khayrkaa nagu jiray. May, shalay guuldaradii shalay nagu dhacday khayrkaa nagu jiray, sababtoo ah haddaan annagoo guuldareysano nal ka badiya saa naloo galaye, haddaan badin lahayn see noqon lahayn? Marka dhibaato weyn baa jirta. TV-gan aad baan ugu mahad celinaya.
Markii shaqaaqa ay dhacdo, garoonka dhexdiisa xabad lagu ridaa, wadaa la marooya, xabad everyday la ridaa. Xamar waa aragtaan, dhibaataa dhacday, dadaa la dhagaxinooyaa, baska muraayadaas ay u daateen waa aragteen, qofaa in laga riday. Waxaasoo dhan maysan dhici lahaayeen. Dhagax ugu horey marka lasoo tuuro, askariga hadduu hal xabo kor u ridi lahaa, meel walbaa lagu ridaa, golaha baarlamaanka ka dhacdaa, wax weyn maaha. Hal xabo hadduu kor u ridi lahaa, intaasoo dhagax dadka ma gaari lahayn, intaasoo dhibaatana ma gaari lahayn. Dhibaatada ugu weyn laamaha amniga iska leh, dadka dhibaatadaas geystay oo Cabdibilaashaas la socdeen ah iska leh. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkii dhibkaas geystay hala soo qabto. Dadkii raaligelin waxaas raaligelin qaatay ayaga u taallaa, laakiin dadkii dhibkaas geystay lagu sameeyey, walaa waxaan dhihi lahaa hala soo qabto oo hala keeno, because amniga dadkaas inay sugaan ayagaa laga rabay, inay ka cararaan maysan ahayn. Hal Cabdibile ahayd, hal xabad haday ridi lahaayeen, intaasoo dhiba maysan dhici lahayn. Hal xabadna waa waxba ma joogtoba, hal xabad bis 10 qof qofaa ilka wax ka gaareen, il qof bini aadam wax ka gaareen waa hal hubin oo hubinta ugu muhiimsan jirkiisa. Marka dhibaatadaasi way dhacday, waa maqaadir Rabbi ahayd. Galmudugna waxaan leeyahay hadda qof gaar aan u taagarayn horta anaga ma jirto. Haddaan Koonfur Galbeed nahay, qof gaar u abaargareyn u taagaraynayna ma jirto. Laakiin wax dhacay, waxaan lagu sameeyey dadka waxaas nagu sameynayeen calanka Galmudugay ah igu wateen. That's why aan u leenahay mar walba Galmudug, Galmudug naga raali noqda idinkana. Marka waxaa waay wixii dhacay.
Anagay nagu dhaceen. Anagana hadduu Ilaah yirahdo beri safaraan ka nahay magaalada. Waxaa waaye tiimkaygana waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeeda dad isku tashta, isku dhegan, mar walba gacmaha is haysta noqda.
Annaga mas-uuliyadaana saaran maadaama aan nahay dadka martida loo ahaa. Maanta waxaa soo boqday duqa magaalada, gudoomiyaha isboortiga gobolka maaragtay uu soo hadlay. Anigoo naadiga gudoomiye ka waa soo booqday. Waxaan maaragtay tiiraanyada la qaybsanaynaa walaalaheen Koonfur Galbeed. Waxaan raalli ka nahana ma aha. Garoonkan waxaa la rabaa in amnigiisa ilaa hoteelka ilaa maxaa la yirahdaa ciyaartooyda ay ka yimaadaan in amnigooda 100% la adkeeyo. Gobolka Banaadir dhibca looga jaray fowdo ay dhibaato taageerayaal geysteen. Taageerayaalna waxa xakamay kara waa hay-adaha amniga. Waxaan mar labaad mar saddexaad uga baaqayaa in mas-uuliyad layska saaro. Kubadda cagta waa isdhexgal, waa isjeceyl, waa walaaltinimo. Qaas ahaan Koonfur Galbeed xiriir badanaa naga dhexeeyo oo darisnimo iyo walaalnimo. Ma fiicno in gobol kastaba lagu dhibaateeyo caasimadii. Caasimaddu waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa miraayadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu si amniya ku yimaado, si amniyana uga baxo.
Gudoomiye, hadda Koonfur Galbeed go'aanka lagu gaaro waxaa waaye in berri ay baxayso. Hore Puntland u maqneed, tartanka maamul goboleedyada ku sii socon karaa?
Wallaahi arrintaas waa arrin maaragtay culeyskeeda leh, mana dhiirigelinayo in tartanka quruxda badnaa uu socday in maaragtay si foolxun oo ku dhammaado, ma dhiirigelinayo. Laakiin waan uga garaabayaa walaalaheen Koonfur Galbeed dhibaatada soo gaartay. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaadba ka raali ahaada anigoo ku hadlay magaca naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club.
Koonfur Galbeed waxa ay noqonaysaa maamulkii labaad ee ka maqnaan doona tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Horey tartankana waxaa u diiday xulka dowlad goboleedka Puntland oo lafdhabar u ahaa sida la sheego tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir marka la fiiriyo. Waxaana Koonfur Galbeed ay noqonaysaa maamulkii labaad ee xilligan ka maqan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadka 2024 ka soconaya tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Waxaana ilaa hadda jawaab rasmi ay ka soo bixin xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.